Markii runta laga hadlayana, 19 beri, 19 maalmood dad isqabay bisha malabka ku jiro, waxa kalifi karo in xaaladdan ay isla maraan. Marka muhiimaddu waxay tahay arrinkan dhacay ee gabadhan sidan loogu galay sababteeda oo aan ilaa iyo hadda la ogaan, qof waliba oo barnaamijkan ka hadlana aanay soo hadal qaadaynin. Sababtu maxay ahayd ayaan la yaaba anigu. Maxay ahayd sababta? Ayaan ma waxay mudneed wejigii quruxda badnaa ee hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeed ay kuga soo dhiibeen inaad ugu celiso iyadoo indhaheeda aan wax ka arki karaynin, adigu gacmahaagana aad ku sababtay? Intaba ma mudnayn. Siday doontaa ku dhacday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay gabar la jir dilay islamarkaana ninkeeda uu wejiga ka bedelay ayaa hadalhaynteedii waxaa qabsatay bulshada. Waxaan idin hayaa xog dhammaystiran iyo arrimo ku aadan sababaha rasmiga ee ka dambeyso dhibaatadan dhacday. Maxaa sababay wiilkan in gabadha uu qabay 19-ka maalmood uu sidaan u galo? Xagee buu ka dhacay wiilka? Iyo su-aalo kale oo idinka xitaa maskaxdiina ay ka guuxayso. Saxaaf ay idinla socodsiinayo, Saxaaf Channelna waad kala socotaan, idinkana waa daawanaysaan. U diyaar garoowa iyadoo dhammaystiran. Sida hordhac barnaamijkaba aan ku sheegay, waxaa jirtay arrin baraha bulshada qabsatay oo ah gabar Soomaaliyeed oo wiil ay isqabeen 19 maalmood inta guriga uu ku soo xirtay see tahay uu u garaacay. Gabadhan ayaa waxaa la sheegay in magaceeda ay tahay Fartuun, waxaana iyadu ay ka sheekaysay xilli dambo markii dhacdadan ay dhacday kadib qaabka ay wax u dhaceen. Laakiin haddii aan wax yar idin sharaxo, gabadhan iyo wiilkan waxay isqabeen 19 maalmood, aroos cusub ayay ahaayeen. Waxa Soomaalida ay u yaqaaniin bisha malabka ayay ku guda jireen. 19 maalmood iyagoo isqaba ayaa dhacdadaani dhacday. Waxaana wiilka, sida gabadha ay sheegtay iyo qaar ka mid eheladeeda, uu kusoo xirtay guriga, kadibna waxa uu bilaabay in uu dharbaaxsho iyo laad kala daalo. Su-aasha weli aan lis weydiinin baraha bulshada, cidna aan la weydiinin, gabadha aan ka jawaabin, saxafiyiinta barnaamijkan ka hadashayna aan soo qaadanin, ayaa waxa ay tahay kuwo qalbiga dadweynaha ka guuxaya oo ah: maxaa sababay wiilka in gabadha uu sidan u garaaco? Maxaa sababay? Sababta waxay ahayd muhiim in lasoo qaato oo shacabkana lala wadaago mar haddii gabadha muuqaalkeeda iyo wax walba lala wadaago. Caawa waxyaabaha ugu badan oo aan taabanaya taas ayaa ugu horeysa, balse gabadha aan wada aragna markan iyadoo jawaab ka bixinayso qaabka uu wax u dhacay.
Arrintan waxay dhacday markii habeenkii Sabtida ahayd, laakiin subaxii Jimcaha aan baxay, xaafadeyna aaday. Soo xaafadeyna markaan aaday, isaga markuu maqnaa safar yaru jiray. Xaafadda anoo joogo uu ii imaaday adi maqribadii markay ahayd. Soo baxay, ugu dhahay xaafadaan aadaynaa, cashaan oo karinaysaa. Hayo waayahan ku dhahay. Then waan baxnay markay ahayd adi 2 saac meelahaas, xaafadaan aadnay. Bas guriga markaan tagnay, markaa albaabka markaan galnay, guriga albaabkiisu xiray, haddana jikoonigu soo xiray, qolkuu soo xiray. Maxaa jiraan ku dhacaa, maxaa guryaha oo xiraysaa? Markaasuu igu dhahay, maxaa kaa galdhaaday, gogosha iisoo dhig banaanka. Banaanka katifad soo dhigay, haddana joodarigan soo bixiyey, qolkan kasoo baxo, haddana soo qufulay joodarigii. Aniga ana iskaga fadhiista. Markaan fadhiistaba joodarigii soo kor istaagay. Markuu soo kor istaagaan saana u fiiriyo, marka dharbaaxo igu bilaabay. Indhaha marka imadoowaadana wax waa arki waana waan dhacay.
Sidaad ujeedaan, gabadha waxay tiri waxaan aaday guriga hooyaday. Guriga hooyaday anoo jooga ayuu ka yimid safar ama shaqo uu ku maqnaa. Waxa uu igu yidhi soo bax, waxaan aadaynaa xaafadeena, casho ayaad noo karinaysaa. Way soo raacday, guriga ayay wada yimaadeen. Sida iyadu sheegtay, qolalka ayuu xirxirid ku bilaabay. Marka ay weydiisay, wuxuu yidhi howl ku taabahane, gogosha banaanka ii dhig. Banaanka ayay soo dhigtay, kadibna jooradigii ama firaashkii ama isbuunyadii, dadba siday u yaqaaniin, ayay soo qaaday. Banaanka markay keentay, qolkii ay kasoo bixisay ayuu xiray. Daashka iyadoo fadhido ayay dharbaaxshan ku bilaabay. Markay sidaa inta u egtay ku tiri maxaa dhacay?
Saxafiga haddii uu saxafi yahay, haddii uu dambe baari yahay, haddii uu boolis yahay, su-aasha xigta ee loo baahan yahay gabadha in la weydiiyo waxay tahay: maxaa sababay? Maxaa sababay? Maxaa jiray? Ma khilaaf hore idin dhexeeyey? Ma hore ayaad arrimo isugu qabqabsateen oo dagaal idin dhexeeyey, urguf? Suuragal ma tahay in wiil intuu imaado qof gabar aan waxba ogeyn, waxbana uu u sheegin, uu iska dharbaaxo? Xitaa haddii taasi ay dhacdo uu dilo, waxa uu gadaal ka sheegayaa sababta, sababtoo ah muddo ayay dadkan guri ku wada jireen oo ay sida ay sheegeen uu jirdilayay gabadha. Khasab waa uu sheegayaa haddii uu wax tabanayo, laakiin waxaa muhiim ahaa in baraha bulshada lala wadaago sababta ay arrintan u dhacday min bilaaw ilaa iyo dhammaad. Arrinkan haddii aad tixraacdo, cid gabadha weydiinaysa sababta iyo waxa kalifay iyo in khilaaf horay uu dhexeeyey ma jirto. Waxa keliya oo la weydiiyey gabadhu waxay ahayd: dabeecaddan hadda aad ku aragtay iyo jirdilkan horay maugu taqiinay? Horay umaan aqiinin ayay leedahay, laakiin markii aan isguursanay kadib ayuu soo bilbilaabay. Waxaa muuqanaysa 19 maalmood inay isqabaan. Arrin culus ayaa meeshan ka dhex jirto, laakiin arrinta dadkii looga baahnaa inay investigating ku sameeyaan ama baaraan, su-aalihiis rasmiga ee loo baahnaa ma aysan weydin gabadhan. Haddii khilaaf labadooda ka dhexeeyo dartiisa loo waxyeeleeyey, haddii aan wax loo waxyeeleyn, gabadhan waa laga qaldan yahay, ninka wuu ku qaldan yahay, dhiiggeeda ma lahan, dhaqankeeda ayuu leeyahay. Laakiin anigu waan jeclaan lahaa su-aashaas in la weydiiyo. Bal su-aasha kale uu weydiinayay wiilkan kamerada ka duubay gabarta aan si raac.
Halkay ka dhacday? Nairobi, Mombasa, Gaarisa, qaxootiga halkay ka dhacday?
Qaxootiga ka dhacday Xagar.
Xagar Dheer, okay. Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib ana meeshii aan suuxayba, waxaan kala ogaa ma jirto. Kadib asagana wuxuu ugu dhufan karaa ugu dhuftay xaraanti, feer, wax dhan.
Ninkaaga waa soma?
Haa.
Muddo goormeed maaragtay markaad isqabteen?
19 beri February taarikh 28 markeeda la gelbiyay adig. Maars markii ay taarikh 1 aan joogo gurigeeda.
Aroos baa ahayd haye.
Maars tana 19 waa kana dhibkana dhacay.
Arrintii hadda maxaa laga qabtay?
Wax laga qabtay ma
Ilaa waqtigan maaragtay maxaa laga qabtay? Dowladda maxay ka qabatay?
Wax laga qabtay ilaa hadda waxa dowladda ay ka qabatana ma laha. Anigana waa iska xanuunsanaa, waa laga soo qaaday, intaa la keenay.
Halkeed ku ogtay asaga hadda?
Meel ma ku sheegi karin, ma aqaano.
Police station ma tegin?
Police station Xaga Dheeraan tegay.
Mar waa report garaysa?
Haa, waa report gareeyay. Warqadii waxa dhan lii gooyey, dhakhtarka xalkaa liiga gooyey, marka intaa laga soo qaaday.
Maxaad codsan lahayd?
Waxaa codsanayaa dowladda de waxay iga qaban kartiin wax laga qabto arrintaas.
Dumarka qaarkood waxaa waaye way cafiyaan qofkii wax ku dhufta ama dila. Marka xoogaa hoosna waad fiirinaysaa. Maxaad is leedahay haddii maaragtay gacan lagu dhigo? Miyaad cafinaysaa? Miyaad leedahay sharciga ha maro?
Ilaa sharciga meel baan iskaga saarana.
Okay. Hadda intee kuu daran xanuunka?
Hadda indhaha ii daran iyo madaxa.
Wax ma ka arkay?
Wax yar.
Indhaha wax yaraa ka arkay. Intee ku macnaha indhaha iyo meel kale wax kaga dhuftay?
Xabadka iyo dhabarka, meelo badan iga dhuftay.
Okay.
Kelida.
Dabeecadaha muu lahaa 19 casho ka hor? Macnaha markaad xoogaa isguursateen kadib miyaad ku aragtay mise marka hore inuu qof dabeecad xun?
Guursana kadib la dabeecadahan ula soo baxay, horena uu iska fiicnaa.
Intaan raadinay oo aan rabay inaan idiin caddeeyo intaasay ahayd. Markaan isguursanay kadib ayuu dabeecadahan la soo baxay ayay gabadha leedahay. Daawadayaal, barnaamijkan sidaad la socotiin horey dad badan oo usoo geliyeen oo aad u aragteen. Horta marka hore aad ayaan ugu xunnahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, saxafiyiinta, dadka baraha bulshada isticmaalo, walaasheen Fartuun waxa ku dhacay. Muhiimaddeedu anigu ma ahayn meesha ay ka dhacday iyo magacyada iyo waxaas inaan ku mashquulo maya, laakiin waxay ahayd waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro saxafiyiinta iyo dadka wareysanaya ee raba in xog ay bulshada u gudbiyaan. Markaad wax wareysanayso walaalow ama aad dadka wax u gudbinayso, waxaa lagaa rabaa xog bilow ilaa iyo dhammaad dhammaystiran inaad u gudbiso.
Waxaa lagaa rabaa in aad ka eegto xagalaha aad wax ka weydiinayso, islamarkaana su-aalahaaga ay noqdaan kuwa ka jawaabayo five W's and H, shan wa iyo hal ha inay ahaadaan su-aalaha kuwa ka jawaabayo. Haddii aadan cilmigu shanta su-aalood iyo shanta wa iyo halka ha aadan baranin, way adkaanaysaa in aad qofkan waraysiga aad ka qaaday bulshadu aad u gudbisay ay ku qancaan. Tusaalahaan, hadda dad badan ayaa muuqaalkan iisoo diray, waxay i weydiiyeen sababta arrinkan ay u dhacday gabadha ma la weydiiyey? Sababta rasmiga ee arrinkan u dhacday gabadha ma la weydiiyey? Cid ka jawaabtay ma jirtaa? Maya. Markii runta laga hadlayana, 19 beri, 19 maalmood dad isqabay, bisha malabka ku jiro, waxa kalifi karo in xaaladan ay isla maraan waa wax adag. Ragga Soomaaliyeedna ha la socdaan, wax walboo dhaco xaq uma lahan in gabadha jirkeeda uu taabto ama uu waxyeeleeyo, sababtoo ah dhiiggeedu ma liid, dhaqankeeda ayaad leedahay. Tusaalaan ku siinaya, waxa adduunka ugu foosha xun iyadoo xaaskaaga ay ku jirto haddii aad u timaado, hal arrin ayaad xaq u leedahay oo keliya, waa furiin. Walaad iyadaana waxyeeleyn karin, walaa cid kale aadan waxyeeleyn karin ama aad wax u geysan karin. Ciddii aad u disho dembigeeda Allana wuu ku raacanaya, adduunku waa lagaaga goynaya, iyadu dembigeeda waa lagu raacanaya. Taasi waa waadix, diintana way ku qoran tahay, cilmiyada maadiga ay isticmaalaan reer galbeedkana way ku jirtaa, diinteena ka horreysay laakiin oo wax walba noo sharaxday. Marka muhiimaddu waxay tahay arrinkan dhacay ee gabadhan sidan loogu galay sababteeda oo aan ilaa iyo hadda la ogaan, qof waliba oo barnaamijkan ka hadlana aanay soo hadal qaadaynin sababtu maxay ahayd ayaan la yaaba anigu. Maxay ahayd sababta ayaan la yaaba. Ma ahan gabadha inaan u danaaninayo ama wiilka inaan u danaaninayo micnaheegu ma ahan, laakiin micnaheegu wuxuu yahay anigu markaan warbixin gudbinayo waa inaan ka eegaa warbixinta maxaa dhacay, xaguu ka dhacay, goormuu dhacay, siduu u dhacay, sababtuu u dhacay, meelo badan inaan ka eego waay oo aan idinkugu soo koobay sharciga saxaafadda uu lahaa shan W iyo hal H. Haddii aadan aqoonin shan W iyo hal H-na, weydii culimada saxaafadda ee arrimahan taqaano si xogta aad usoo gudbinayso ay u noqoto mid dhammaystiran oo ay bulshada wax uga dheefaan. Waxaan fariin kale shacabka Soomaaliyeed haddii aanna halkan ugu gudbinaynaa in arrinkan si doontaba ha ku dhaco, in qofka dhibaatadan geystay uu maro ciqaabta uu mudan yahay, maadaama gabar qurux badan Ilaahay bilic iyo haybad uu siiyey farta laga saaray, gurigiisa loogu galbiyey, wax waliba oo ay cidda gabadha dhaleen ay awoodaanna ay ugu dareen, innagoo og in ragga Soomaaliyeed hadda xaaladooda aan la socono. Markii intaa lagu siiyey oo gurigeedii gurigaagii lagu keenay, ma waxay mudneed inaad sidan u gasho? Ma waxay mudneed wejigii quruxda badnaa ee hooyadeed iyo aabbaheed iyo ehelkeed ay kuga soo dhiibeen inaad ugu celiso iyadoo indhaheeda aan wax ka arki karin, adigu gacmahaagana aad ku sababtay? Intaba ma mudnayn, siday doontaa ku dhacday. War waxaan ku yidhi, xaaskaaga waxaa adduunka ugu foosha xun iyadoo ku jirta haddii aad u timaad, xitaa sidaan muu geli karti. Iska daa wax kaleba, waxa kaleba iska daa, iyo arrinkan oo aan la ogeyn wixii sababa iska daa, kaasaadanba awood u lahayn inaad xaaskaaga u waxyeelayso ama aad shaksi kaleba u waxyeelayso. Si ay u dhammaystirmato xogta rasmiga ee arrinkan, waxaa wanaagsan dadka wax soo tabinayo inay ka eegaan casharada saxda ee loo baahan yahay in bulshada wax loogu gudbiyo. Haddii kale waxaa dhacaysa in bulshadu aanay helin jawaabaha ay u baahnaayeen. Tusaale ahaan, haddii aadan idin caddeeyo five W's oo kale: what, maxaa dhacay; where, halkuu ka dhacay; when, goormuu dhacay; why, sababtoo u dhacay. Waxaa la rabaa inta su-aalood afartaas iyo halka waa kale iyo H-ta soo hartayba inaad su-aalihiis ka wada jawaabto ayaa loo baahan yahay. Hal ka mid haddii aad ka tagto, waxa waaye naaqus ayaa tahay, bulshadana ma helayaan wax saxan oo jawaabo rasmi ah wata ma helayaan. Anigu qeybta ee dadka saxaafadda ee arrimaha ee bulshada ka hadla intaasaan kusoo koobaya. Gabadha walaasheeneena waxaan leenahay Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Nabarkan waa nabar uu kugu dhigay qof qalbi kaaga yaal. Dabcan hadda ma dareemi kara anigu in weli qalbigaagu uu ku jiro iyo in uu ka baxay, Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa inuu qalbiga kuu dejiyo, caafimaad deg degna ku siiyo. Fariinta ugu dambeyso, dadka wararka tabinayo waa inaad keentaan sababaha ay wax walba ku dhaceen, iyagoo ama idinkoo ka eegaya xagalaha loo baahan yahay in loogu jawaabo bulshada. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo koobaya barnaamijkii xiisaha badnaa ee ku saabsanaa gabar nin qabay 19 maalmood uu wejigeedii bedelay, si xunna uu u dilay, islamarkaana uu ka baxsaday goobta, iyadoo aan la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeyso in wiilka intaa uu sameeyo. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamay salaama. Ibna waad ku mahadsantihiin daawashada. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.